Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma inta asiyeene intii shaqaaqadii Berdaala ka dhimatay dhammaantii inta asiiyan wali lena wala Berdaala ka dhihi wal una ku hugno horeyna in sheegni sigaar eh isi guud eh mi in sheegdoona digni in sheegni meeliye hata marahayto oo mi insheedo deegaankaasi mi insheedo hal shay marahayona meel oo Lafta Gareen iyonahay adeershay geeka barafka marahayo meeliyo fadaayanga marahayt ini dadkaas lama lamana iska dira ini dadkaas mi insheedo la baraka'ey muddo oo mi insheedo yalla ku shaqeey waanu meeliyo fadaayanga ang marahayta. Marka wali fadaane dadka deegaankaasi mi insheedo rooga ini oo deegaan lisliley dad mi insheedo inshal guurana hata geeka wali dhimaday meeliyeedee dad oo mi insheedo isku horkoysanga dhimaday, laakiin reer Koonfur Galbeed ama dadka wala mi insheedo damiirka le wali ogina Lafta Gareen mi insheedo Hussein Beke amiya Hasan Nuur manshal eh ka faraxsanyi dhimashadii oo ka faraxsanyi isiigna may leeyinaha hebeloo mi insheedo shalay oo horkooya dili kan ada mi insheedo dilahayta ikan lamada isdilahayn in adeerow aan weliba mi insheedo wali sigaare mi insheedo reer Berdaalada kawaaniyay nimiyow shaqaaqadu madi laha suubiyay oo laha agaasimaay muddo laku roog. Marka una tan hataa Lafta Garan una kashaltabniyahayt wali ernay mi insheedo deegaankaasay dadyey doorasho mi insheedo xilligaas xillo oo muddo sanad iwala ku roogahayti lanka madaasay roogi waqtigay dhammaaday wali ernay sida deegaamada mi insheedo Koonfur Galbeed markaasa may doorasho ka dhiiday Hudura doorasho ka dhiiday wali ernay deegaankun dadyey walan joobow muhiim mi insheedo mafayle wali ernay dadkaas hofadaas langaare la jara korta si hoosadan ishoorni hataa, laakiin wali ernay dadkun hurriyad siin dareeman doorasho ka dhiidoy deegaankaas wali been badana markhaati badiysadee leereeyhe wali isla jarnay xildhibaan federaal maxaa uu kura isla jarnay ugaaska isla jarnay wasiirka arrimaha gudaha markaas naftiis walaniya la qabay xildhibaanada Koonfur Galbeed isla jarnay insaani Cabdiasiis markaas ba wali nin edaayay ini meeliyeeda doorasho maaban ka dhiyaan. Marka walaagiisu markaasay hamiin usugu ninge laamiilay meele ka dhiyan hata degmadaas ini aan hoosan degan ma fadana, laakiin wali ahaan walni iga sabaha aha degmadaas sacadun wali gadoomiye ka elan Abdiasiis in adeershiye tali saldhig wali ka ereen lan Abdiasiis in adeershiye wali ahaan gadoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda lan in adeershiye la kawaali hata weli she kusimu wali le usi meel dadka hebelowha dile hebelowha hire saweela lanka lew saldhigana mi inshaado uslan sujeysadiyo Berdaal maalintii mi inshaado maamula la dhisay la eri dhatun dad laxdameeye ka dhimati wali jidita miina lanka dhiki iyo nahay wali mi inshaado magaaladaas dhatiya ka dil. Marka una wali sheegane weliba waane codsadaane anka nagnagaane dadka deegaankaas an sheegane Lafta Gareen walaagi isu muddo ka taamay oo weydiyaay oo raadiyaay ini la olaaw ini listile yaa mi inshaado raadiyaay arrintin in suurta gali nemiyo walisan lahaa arrintaasay horumar masheenas lankaad aawshay dila unije ogontay hayta bara adeera ka leey wali aha meelinshal guurow male wala hata le ilaamaha walfaylama ee una wali aha ku hiraasan lana tan lamaad deegaankaasi miishado deegaanka Koonfur Galbeed guud ahaantis miishado horaanbaa dad laku hadlay wala ku dareer geek wal argahay ornyooley wal argahay wal oo la agaasimahayo hata amniya la sugee leer war miishado meel Baydhabo 5 kilomitir injarto shabaab roog weliba Lafta Garan degmo goonu laakiin deegaan hataa shabaab lagu huray male. Marka wali arafadna miishado nimiyow Lafta Gareen miishado una 24 saac dhibaatadiis social media meel kasta walka sheegi laakiin lanqaadado gordo luwaay ana aragtidan iyo nahay akhyaarti miishado oo maraydiya miishado warkay lagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.